Abubakar Cumar Haadi, guddoomiyaha dekedaha Jabuuti iyo suuqa ka cagan cashuuraha ee Jabuuti, ayaa soo dhoweyn u sameeyey wafdiga uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Doctor Ciise Kayd, oo ay wehelinayaan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, danjiraha Somaliland u fadhiya Jabuuti, Cabdifataax Siciid Axmed, iyo guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Cali Cabdilaahi Daahir, iyo saraakiil ka tirsan Bangiga Dhexe ee Somaliland, kuwaasi oo indhaindhayn iyo booqasho ku tegey dekedaha Jabuuti iyo suuqa aagga xorta ka ah cashuuraha ee loo yaqaano free zone-ka. Abubakar Cumar Haadi ayaa wafdiga uga warbixiyey dekedaha Jabuuti iyo horumarka ay sameeyeen iyo sida ay guud ahaan u shaqeeyaan. Wafdigan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Ciise Kayd, oo maalmihii u dambeeyey booqasho ku joogay waddanka Jabuuti, ayaa maanta oo Sabti ah soo gabagabeynaya booqashadooda qaybo ka mid ah. Wafdiga ayaa waxa ay kulamo la yeesheen wasiiro ka tirsan xukuumadda waddanka Jabuuti iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle. Guddoomiye Abubakar Cumar Haadi ayaa waxa uu jaa'isad guddoonsiiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Ciise Kayd, oo wafdiga isagu hogaaminayay. Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Jabuuti.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.